Oh, soo dhawaada.
Milkiyo sharaf eebeen baa kugumanaysto, qurankana meelo badan adi kugumaneeye, martabada u sarraysa admigaada mutayste, murtida dhimaneen idhaahbaan meesha ooline, dhagaadad musmaarka awdan maqli warkani, mushxalad markiyaadu timida sartimanine, muxuubadii nabigeena igu maran, quraaqoodo ammaantiisa iga maran, Kama maarmo madxigiisa igu mudan.
Hee. Allah, nabigaa lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Marka hore, mawduucu maanta muxuu ku saabsan yahay? Waa saaxiibkiin Bilo Bilo xagga iyo Itaaliya ah, Palermo. Aad baa idin salaamay. Okay, khayr badan baan horta idiin rajeynayaa. Mawduucu maanta ciwaankiisu waxa weeye mashquulka. Dad baynu ka hadlaynaa, dad mashquula amba dadka ku mashquula, amba si aad u fahantaan dadka ku mashquula. Dadkaasi waa dad nooceeya? Waa idiin tilmaamayaa ee qaqabta iska ilaaliya erya run baa idiin sheegaya. Anu mawduucyadaa soo gudbiyo wax in badan baa soo yar dhaahdaa, inkastoo dad iga aqoon badan, iga cilmi badan, iga wanaagsan, iga fiican jiraan, haddana Bilo Bila ninka la yidhaha waa soo qabanaya waa ciwaanka. Dadka waxaynu tilmaamaynaa dadka ku mashquula maanta, qabqabta meeshaad ku aragtaan, astaamahay leeyihiin baynu tilmaamaynaa, xaaladdan ay lagu jiro. Ila ma garani karno wixii hore iyo dadkii hore inaga dhaaf. 2020 21-kaa la gelayahay. Dadka maanta dadka ku mashquulaynu qabanaynaa, manu qabanaynaa. Dadkaas hal calaamadoo weyn bay leeyihin, idinkuna waad ka wada markhaati kacaysaa. Haddaad aragto dadka bulshada ku mashquula 24-ka saaca bulshada ku mashquulsan, waa nin tiisii ka mashquulay. Mabeeba nin naftiisii ka mashquulay, nafii kaloobu ku mashquulsan yahay. Dee beeban isku sheegaynaa mise run? Dadkaasaynu markaa la hadlaynaa iyo dadka lagu mashquulsan yahay. Haddaad aragto qofku ku mashquulsan, waa qof naftiisa ka mashquulee, tiisa daryeela, tiisa daryeelaa tu kale ku daree, adiga yuuna ku dhaawicin, yuuna ku dhibin. Waxaad ka soo qaataa qof dayacan. Qof dayacan adiga muxuu kaa qaadaya? Qof isaguba dayacan oo naftiisii iyo lafihiisii iyo meel allaaliya meel uu geeye garala, adiga muxuu kaa qaadaya? Mawduucu saasuu ku saabsan yahay. Marka mawduucu kaasuu ku saabsan yahay. Haddaad aragto qof tiisa ku foofa, ku dayo, taada ku mashquul, bila aadankaa ku mashquulin. Bila aadanka ceebahooga waxooga diintu xataa way xarintay in waxa weyn ceebaha walaalaha lagu mashquulo, in ceebaha walaalaha xataa la sheegsheegay diintu way xarintay. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, ceeb qof walaalkaa uu leeyahay dad aragto 1000 ceebood leedu Ilaahay asturaya, ceebaha uu Ilaahay asturaya, dad walaalkaa ceebtiisa asturto. Maanta laakiin dad baa waxaa soo baxay dee naftooda ka mashquulaan, awoodi kari waayeen inay wax qabsadaan, aaminay inuu bini aadan wax u hayo, ka tegay tii Ilaahay subxaana wa tacaala, ku mashquulsan dadka nolosha samaysanaya, dadka horumarka gaaraya, dadka socda ku mashquulsan, ku fooganun. Wax allaaliya waxay ka faa'iidayaan adduunyadan wanagaa ku sheegnayo waa dad aan qiimo lahayn, aakhirana dee meel kuma leh. Qof adduunyada qiimo ku yeelo waayey, aakhira qiimo kuma leh, oo ku mashquulsan qof bini aadan oo isaguba Ilaahay arsaaqaayo oo isaguba tiisu haysato. Qof ku mashquulsan, eeg eeg haddaa qiimuhu markaa leeyahay waa maxay? Marka haddaad aragto dadku u mashquula, amba aragto in lagu dhibayo, amba aragto in waxa weeyaan waxaad samaystaba lagaa burburinayo, amba aad aragtaba kabtaad qaadaba lagaa daba gashanayo, dadkaasi waa dad naftoodii day dayaceen, naftaada raba inay dayacaan. Laakiin maxaad kaga badin kartaaye? Qabso. Taad kaga badin kartaan kuu sheegayaaye qabso. Haddaad nin tahay, haddaad dumar tahayba, ha isku mashquulin. Laakiin inta qofkan kugu mashquulsan yahay, intaa wejigaagu eegayaa, dareenkaagu eegaya, wax kastuu eegayaa, hadba bartay marxaladaadu maraysu eegaya. Laakiin markaad aragto qofkan horta qofka kugu mashquulaya amba kugu mashquulaya, horta marka hore dhibka meesha taala horta mama garanaysid. Oo haddaad garanayso waad iska ilaalin lahayd, sooma? Haddaad garanayso waa iska ilaalin lahayd. Wuxuu iskaga kaa dhigayaa aqraban qariiban, qofka kugu dhow buu iskaga kaa dhigaya. Qofka dadka ku mashquulaa dadka kugu jecel buu iskaga kaa dhigaya. Kala garan maysid marka kii kugu mashquulsanaa iyo kii kale. Laga yaabaa hadhow tolo inaad isku khalado Qofkii dantaada waday iyo kii kugu mashquulsanaa inaad ka raacdo kii kugu mashquulsanaa uu shaydaanku ku raaciyo, waana waxyaalaha marar badan dhaca. Qof noloshaada gubaya, ku gubaya, ku dar xumaynaya, ku dhibaya, ku xumaya ayaa laga yaabaa inuu shaydaanku ku yidhaha waxa weye kan weeyaan kan kula talinaya, amba qoftan kula talinaysana shaydaanku kugu diraya. Qofkan marka hore kugu mashquulaya garan maysid adigu, bulshaduu kuula mid yahay. Laga yaabaa maalintii shan jeer, lix jeer inuu ku salaamayo, toddoba jeer, siddeed jeer inuu maalintii ku salaamayo, habeenkii toddoba jeer, shan jeer inuu kula soo hadlayo, warbixintaada unbuu gudbinaya. Laga yaabaa qofkaa kugu mashquulsan adigu jaanis badan inaad siinayso, ood adigu mar kasta la hadlayso, oo adigu hawlahaaga u sheegayso, meelaha ka jilicsantaad uga sheekaynayso, qof daacadaad u haysato, wixii buu iib geynayaa, misey ku dhacday, miseyna ku dhacday. Waxyaalaha weeyaan dadkan dadka ku mashquula waxay ka naxaan ma jirto, waa dad munaafiqiina weeyaan. Wax allaali wuxuu ka naxaya isagu ma jiro, isaga waxa dhibaya uun amba uu ka helaya warkaa uu qaadayo, warkaa uu geynayo. Waa qof ay intaa uga dhan tahay, waana xanuun qofka biniaadankaa ku dhaca. Ilaahay intuu ku dhacana ha ka daweeyo, Ilaahay inagana inaguma rido iyo intii waxa weeyaan aan biniaadanka ku mashquulsanayn. Waa mawduucyadaynu u baahanaynu dhaqaada dhigayna, waa mawduucyada noocaasa, waxyaalaha waaqaca iminka jira. Ma garatay? Qof dhan baa laga yaabaa inaad tala siisato ood wax u dhiibato, waxa weyn adiga kugu mashquulo, adiga ku kala kiciyaba. Kam intay ku dhacday intaad aqraban qariiban intaad ummad ka soo dhaweysatay, ehel iyo xigaalba uga gooday, eed saxaabiya cid walba waxa weyan uga dhaga xidhatay, haddana waxa weeyaan shaarbaadhu kugu xidhay. In badan yaa keena? Waxaa keena dadka adiga waxa weeya kugu mashquulsan marka ee soo dhaweysanayso, laakiin ma garanaysid. Waxa weeyaan waa sun ummadda ku dhex jirta Soomaaliyeed. Waa dad Soomaaliya kula midaba, waa dad Soomaaliya kula dhashay, waa in adeerkaabaa laga yaabaa, waa isku qabiil baa tihiin baa laga yaabaa. Iyagoo noocaas aynu tilmaamayna dad gaara maaha, aqraban qariiban baa laga yaabaa ka kugu dhow inuu yahay, yaa ku Ilaahay wax kugu daray inuu yahay baa laga yaabaa, maji Ilahay wax kugu darto kugu daray. Dadka noocaasa lama garto, laakiin astaamay leeyihiin, way cadho badan yihiin, ma garatay? Way xanaaq badan yihiin, ma garatay? Waxa weeyaan xaqay diidaan, xaqa way ka dhintaan dadka noocaasi, dadka ku mashquulaa. Waxaa dhiba qofka farxaddiisa. Waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid a markaad uga sheekayso qof aad la soo hadal qaado, eed uga sheekayso qof wanaaggiisa u gubanaya, indhuhu faraha kaa gelinaya, waayo waa qof buka u xanuunsanaya, ma ogola ammaantaada in la sheego, laakiin isagu wuxuu jecel yahay isaga iyo intuu ka dhowya in ammaantooda la sheego. Dadyagu noocaasi u badayin, xanuunadu way jiraan, xanuunadu way badayin, marba waa si, mar kale waa si, mar waa sidan, mar kale waa sidan. Markaa waxyaalo fara badan qofku inuu isilaaliyaa waxaa ka horeysa inuu iska ilaaliyo waxaan waxa weeyaan isaga ka baxaya, hadalkiisa, afkiisa, wixiisa, wuxuu meel dhiganayo, sirtiisa. Waxaa noqonaysa maanta inaad noqoto waxa weye sida kaarhka bangiga oo kale. Kaarhka bangigu ma hadla dee, adaa ka hadashiiya, adaa wax ku soo shubta, adaana wax lagugu soo shubaa, adaana wax kala baxa, cid kula isticmaasha ma jirto. Naftaadu saas inay noqoto weeyaan. Waa inaad afkaaga ilaalisaa maanta, waa inaad cid walba iska ilaalisaa, waa inaad cid walba ka booddaa. Baarkee marka dadkii way wada lumeen, hadallu waa intay lumeen bay adigana ku luminayaan. Dadkii waxay noqdeen si kale, mushkiladii baa batay, aaminaaddii baa yaraatay. Cid la aaminaya garan mayno, inaynu aaminsannahay garan mayno, cidaad aaminsan tahay garan maysid. Xaggee loo socdaa? Dadku wada xun yihiin, cid fiicani ma jirto. Qof kasta la sheekayso, Soomaalidu waa dad xun. Ma wada xumo Soomaalidu, bar baa xun. Barkaas in loo garanaya waa inuu qofka fiicani isagu waxa weyan daraasad sameeyaa, waa inuu bulshadii kala qaybiyaa. Gebigoogu waa la tirokoobi karaa dadka xun ee ummadda ku dhex jirta, tirokoob baa lagu samayn karaa, because duniduba tirokoob bay ku socotaa. Dunida aad joogta maanta eed ku nooshahay maanta, meel kaga nooshahay, way tiro kooban tahay. Inta qaxoontiya soo gashay, inta ajanabiya soo gasha, iyo inta waxa weeyaan dalka ku dhalatay, inta ku dhalatay, intii hore u jirtay, inta dhimatay, inta waxa weeyaan dhalatayba, waa dad ugu duwan, computer bay ugu jiraan. Iyagoo noocaas haddaa khuburo loo diro, waa la qaban karaa, waa la qaban karaa, waa la qaban karaa. Waxaad arkaysaa qof maxaa wax walba inagaa markaa dadka jaanisada siinana, inagaa siinana, ka xun inagaa siinana, ka fiican inagaa waxa weeyaan bohol ku ridayna, ka soo baxay inagaa lugta kaga istaagayna. Ma garatay? Waxyaala aan ummaddu aana isticmaalin baynu isticmaalina. Qabyaaladii isticmaala adduun maanta, qabyaalad dunida yaa ka isticmaala? Waa Soomaali un, cid kaloo isticmaasha ma jirto. Qabyaalad maanta yaa isku dilaa? Qabyaalad yaa maanta waxa weeyaan isku caaya? Waa Soomaaliya, cid kaloo isku caaya ma jirto. Ma garatay?
Markaa barnaamijku wuxuu ku joogsanayaa waa intaas. Waad garateen baan u malaynaya. Hawshuna way soconaysaa. War ma garateen, rag iyo dumarow? Meeshana camira, maqaaxidana camira, ma garateen? Gobonimadiiyo sharaftana ku dhinta. Markaa caagadana idigu dhufan maayo, biyo igu jire. Waxaa idin leeyahay grazie tutto.